Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, maanta waxaanu ku eegeynaa barnaamij gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee kusoo badanahaya isticmaalidda social mediaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Inta aan annaga oo rag ah aan aragno, inta u qarsoon iyaga iyo Ilaahay u taala. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa
Qaasim Qasafa.
Qaasim ama Kiin Qaasim Qasafa oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaarisa, dhanka arrimaha bulshada u ololeysa, kana mid aha saxafiyaasha ka howlgala warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Gaarisa. Kiin Qasafa, weligaa Dhanaan horta ma iska dhex aragtay?
Dhanaaniyo waa iska dhex arka horta.
Haye.
Marmar qaar waa iska dhex arkaa, laakiin hadda si fiican baa laiga dhex arki doonaa hadda wixii ka dambeeyo.
Adoo dhex taagan.
Ahay.
Haye.
Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Dhanaan Media waan salaamaya horta. Waqti wanaagsan baan idin rajeynayaa. Horta Cabdirashiidow, wallaahi dhibaatooyin muuqda iyo kuwaan muuqan bay haystaan gabdheheena. Waxaa ka mid ah horta, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed maanta waxay isku soo huraysaa inay sawir iska soo qaado.
Maanta?
Ha, hal maalin waxay isku soo huraysaa inay sawir iska soo qaado.
Maalin dhan, full day.
Dhan, full day.
Ee makeupkeedii.
Ah, wixii oo dhan bay soo
Labiskeedii. Haye, bay soo qalabinaysaa.
Bay iska soo qaadaysaa. Gabadhii waxay gelaysaa ku dhawaad 100 sawir.
Over 100.
Ha.
100.
100 sawir markay soo gasho, hal sawir bay soo post garaynaysaa marka.
Habeenkii?
Ha.
Social media.
Ahe, halkaas sawir hadda wuxuu soo mari 20 iyo dhowr Photoshop ama kuwa sawirada lagu qurxiyo, editing waa lasoo edit garan. Marka saasay tahay, haddana dhibaatada haystaa waxay tahay raggeena markaa aragno waa dabamaraynaa, like ma siinayno. War haddaan ogaan lahayn siday ugu soo halgameen sawirkaas, halkaas sawir lasoo post gareeyey, wallahi like ma la dhaafi lahayn.
Iyo share.
Ha, wallahi lama dhaafi lahayn, waa iska share gareyn lahayn.
Iyo laugh.
Ahi. Midda kale, waxaa dhacdada igu qosolka badneed oo aan maqlo gabar sawir gashay baa waxay ahayd gabar baa habeen aroos aadaysa.
Aroos bay habeenay.
Way isa soo qurxisay, markaa bay soo marsatay. Alaf wejiga mobilka marka lasoo barsado waa la cadaan mogta. Gabadhina way madoobeed. Sawir waxay ku xiratay baalkii face lock.
Ay, face lock ku xiratay.
Ayadoo make up marsay. Habeenka hadda marka la iska dhaqo wejigaa lagu aadin, baalka ma furmaayo.
Iyadoo make up qab marsatay.
Ee ku xiratay.
Ayay face lock ku xiratay.
Aha, wejigii ku xiratay.
Kadib xaafadda iska tagtayoo.
Waa iska dhaqday baalka.
Iska dhaqday.
Ahay, baalki waa la gelin maanta o dhan.
Ma aqoonsanay.
Wuu soo diiday. Wejigan ka saay maanu leeyahay.
Ma garanayo.
Ma garanayo leeyahay. Wuu soo celin. Isku qabanay, wuu soo celin. Hadda gabadha dinta waxaa noo kaliftay inaan 500 dhibno, haddana maalin kale aan geyno make up.
Si loo allo gareeyo.
Aha, si haa alla loo dhaho. Hadda maalin walba marka la furaayo make up laislama dagnan karo.
Taagnaan karo.
Ahay.
Absolutely.
Ahay.
Marka Kiin Qasafa, waad mahadsan tahay. Dhibaatada muuqata ayaan anagu raggu aragno waxaan ku qiimeynay isticmaalidda social mediaha. Gabadhu markay isticmaalayso social mediaha, sawirada ay galayso, horta gabdhuhu way naga kaadsiin badan yihiin ragga. Anagu isma hagaajino, dharkii caadiga baa iska xidhanaa, macawiistii baa iska dhididsanay. Hadda anagu shaqa ka imaanay, ordayna, dhididka waa naga muuqdaa.
Annaga aan iska duwayna.
Kuleylkeeda yaan iska fadhiisanaa kamerada, naash naash iyo howlahaas Ragga kuma jirno.
Kuma jirno. Horta Dhananow.
Gabdhuhu laakiin waa runtaa, waxay ku bixiyaan xilli.
Juhdi ay ku bixiyaan aad iyo aad.
Bixiyaan. Aan fiiri, aniga waxaan gabadh baan waxaan ka team baan wada shaqeynaynay, xafladaha meel ku qabsanay. Maalin maalmaha ka mid ah dee kulley smartphone baa dadku wada isticmaalaya, sawirri baan wada qaadnay, sawiraha selfie la wada galo. Sawirrada baan galay, saa u fiirmay, waxay leeyihin, ah, ma kaamera hebla. Gabdhaha waxaan ogaaday marka inay garanayaan oo ugu jirto telefonka oo five seven camera oo wax lagu qaado.
Ah, laiskuna qurxiyo.
Beauty app hebli, Snapchat, hindi. Anaga tii caadiga ahayd meesha telefoon kusoo baxay aan iskaga qaadanaa, waa soo dhex dhignaa Facebooka. Ama comment hel.
Ama heli.
Ama heli.
Horta midda kale, aniga aad baa waxaa uga xumahay gabar intaanoo juhdi soo bixisay in like lala dabamaro. War ragga Like lala dabamarin.
Taagan tahayba. Like la damarin.
Ha.
Waa ragga waa
Waayo fiiri, nin asoo madow buu sawir soo galay, anoo hadda sawir galay baa like isa saaray asxaabta. Maasha Allah, keep going. Gabadha juhdigii soo bixiso oo iga qiimaha badneed oo juhdi qiimo badan soo gelisay baa like lala dhaafay. Midda kale, Cabdirashiid, waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa TikTok.
TikTok.
TikTok baa la yidhahdaa soo baxay. Wallaahi ani TikTokan horta gacan baa u taagan. Dad badan hibadoodu soo saaray.
Hal gabar baa bilowday, Nairobi joogta. Gabadhaas gabar Soomaali waaye, ayadoo madow ay soo dhigtano. Hadda gabdhaheena Soomaaliyeed way ka tageen make up la isku soo duubo. Waxay marayaan in wejiga dhuxul la marsado, waa madooba camal is dhaho.
Haye, oo Oo gabar baa soo marsatay wejiga.
Waa macnaha gabadhaasaa la dhadhaanjinaya. Ha, may, wejiga ayadoo madow, gabadhaas naturalkeeda ay soo bandhigtay. Weli lama arkin gabar saas oo kale, macnaha natural ha, caadigeedii ay soo bandhigto.
caadigeedii
Marka hadda baryahan dadkii qaar, macnaha raggii, waxaa laleeyahay gabdhihii caddaa way ka socdaanba. Waxaan macnaha waa wax baa isdaba maray. Awal hore meesha cadida loo cararayay, baryahan waa laga soo leexanaya.
Madow baa loo leexay.
Madow baa loo leexanaya. Hadda gabdho badan, allow yaa keena daawadii la isku madoobeynayo? Horta daawadii la isku madoobeynayo maxaa loo keeni lahay?
Way taagan yihiin.
Ahi, marka dhananow, waxyaalo fara badan way jiraan.
Waxaa ku socda dhahaan.
Ka bixisno.
Ah, dhahaan ku socda.
Waxyar dhananow, waxyaalo kalena way jiraan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, annaga ragga markaan TikTok isticmaalayno, waxaan iska soo gashanaa dhar aan macnaha aan waxba ahayn, laakiin gabdhaha markay TikTok iska duwayaan saaluunay tagaanba, saaluunay tagaan.
Laakiin qasafa, horta gabdhahu, gabadha markay gashaantida tahay iyo markay madax bannaan tahay iyo markay reer tahay, gabadhu waa inta badan waxaa jira tartano iyo dagaallo hoose oona ka warqabin oo dhex mara nimanka dhexdooda. Gabadhu mar walba waxay jeceshahay inay gabadh qurux badan tahay, naashnaashan, asturan oo kaale iska araga. Adi wax qofka bini'aadanka wej dhafoorkeeda marka la arko qofka aan ka nixinayn ay gabdhuhu jecel yihiin. Tu aad soo sheegtay oo ah gabdhuhu inay xilligan hadda ay danaynayaan inay gabdhuhu ay gabadha madow la helo, laakiin raggiina uu weli raadinayo gabadh qurux badan oo cad. Ani waxaan aaminsanahay ragga munaafaqada ugu badan ragga waa.
Horta Cabdirashiid, waxyaalaha ugu badana jira waxay tahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin cadidu inay qurux tahay. Cadidu waa kalar. Qofku quruxdiisa waa siduu Ilaahay ku sameeyey. Ilahi subxaana wa tacala waatuu dhahay qof dadka biniadamka waxaan u abuurnay sida ugu quruxsan baan u abuuro dhahay.
Walaqad khalaqna insaana fi axsani Sax.
Axsani taqwiim. Waa fahamta soo maaha? Marka dadka ayadoo loo abuuray sida ugu quruxda badneed baa haddana dadka waxaa iskaga qaldamay quruxda iyo kalarka.
Kalarkii.
Waxaan gabar madow baa la arkay, waxaan qurux ma lahan lagu leeyahay. Waxa waa madoobida waa kalar, laakiin qofka quruxda waa dabcigiisa, waa siduu Ilaahay u uumay.
Su-aal baa meesha iigu jirta. Nin dhalinyaraa tahay, guurdoon baa tahay, waa shukansataan labada gabdhood, gabadha madow ee caadiga hadda naturalka ah iyo gabadha quruxda cad ee kalarkeeda iftiimayo. Adiga shaksiyan markaa isla socdaan, hadalka markaa ku bilaabaysta cad baad aadaysaa.
Ahi, waa.
Maxaa kuu diidaya inaad gabadha madow qurux badan kalar waxaan u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo raggaba, maxaa u diiday Gabadha madow.
Gabadha madow? Waa sax. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo soo jiidasho. Indhehena waxay soo jiitaan waxa dhalaalaya, waa fahamta soo maaha? Gabadhan dhalaalaysa indhehena soo jeedanayaan, laakiin muhiimaddu ma ahan gabadhan way caddahay iyo tan way madowdahay. Aniga ahanteeda maanta gabar madoobe u dhalatay oo madow iyo gabar iscadaysa hadday garbaha soo istaagaan, midda madow baan qaadan.
Ma gabadhaas cadaynin oo caadi aho Wax iska cad.
Oo sida Ilaahay ku umaa. Ha, iska cad. Ha, maasha Allah, taas waa tii la dhahay ha lagu yaaco.
Marka hadiiba la raadinayo oo adagoo qasafa aad leedahay gabadha cad baan ku yaacaya, inay gabadhii madoobeed ama maaraneed ay gacan ismariso, ay bleaching iyo maxaa la dhahaa face scrub iyo ay samayso, ay isnaashnaashto, ay at least ay level dhexa ay imaato, maxaa u diidaya?
Waa sax. Horta wax Soomaali waxay dhahday shimbirba shimbirkiisa la duula, moogtaa? Ana hadda waa madooba, marka gabdhaha madow inaan dib ugu soo laabto waa horta ninka cadna waa inuu naag cad raadsado. Dunida waxa ugu doqonsan mataqaanaa? Naag iscadaysay, gabar iscadaysay, waqti is soo gelisay oo nin madow shukaansanayso. Wallahi wax ka xun ma jirto.
Dadku maqlaan ogow.
Ha, may, runta waa wallahi gabdho.
Maxaa ku maqashay ogahay aniga.
Ha, gabdho horta aan dagaal idima qabin ko dhaa, laakiin adoo is cadaysay, su-aal waxaa waa mataqaanaa, adoo is cadeeyey see nin madow ku haddaaba nin madow shukaansanaysid, adna maxaa iskaga madoobaan weysa horta? Mar horta fiir, inaa is cadeysay horta qarshaa kaaga soo baxa. Asna ma dhahdi walaalow qarshaa isgeliye, qarash isgeli.
Marka waxaa leedahay
Hal is hal wada caddaado. Adoo awal hore madoobaa, ninkan madow ilmaha dhashiisa u ekaanaan marka.
Dhuxul un.
Kab guuta u ekaan, cunug kab guuta u ekaan.
Hadda waxaad leedahay point baan haystaa. Waxaad leedahay gabadha ugu caqli xun gabdhaha Soomaaliyeed waa gabadha iyadoo madoobeed intaa is caddaysay haddana Kin qasafa oo kale iyo dhahan oo kale isku hansanay.
nin madow shukaansanaysa. Aha,
Gabadhaha war baa idin yaala. Ama hadaad ismadoobeyd sidanadoo kale oo madowga tahay, annaga gabadh madow un hanoo imato caadi ah. Laakiin adoo is soo cadaysay buu King Qasfa ku leeyahay, anagoo madow wakti hanugu bixinin.
Ha, wallahi meelo kale level kale raadso.
Oo qurux baa la cad.
Ah, Sooma waxaa la dhahaa shimbirba shimbirkiisa la duula, mogtaa? Ha, dad cadaanka la duul, anaga waa madownahay, dib ha noogu soo laaban, dadkaa ka dhex baxdaan nahay. Qoom isku qoom manihin.
Qof isku qoman.
Ha.
Okay, ugu dambeyntii barnaamijka qaybta dabaan rabnaa aan galo, King Qasafa, dabcan dee waxaa lagu jira xilliga curfew.
Ah, curfew, curfew.
Curfew waxaa la bandow.
Ha, bandow, bandow, laakiin yo
Dhalinyarana waa tahay. Gaarisa xilli dheer baa la xaroobaa, almost xilligii Xaroonayay baa lagu jiraa.
Wax yar waa ka dhiman.
Adigu dhalinyara tahay, dadka ugu badan u saameeyeyna waa dhalinyaro. Horta wax afartii beri lasoo dhaafay dhibaatada kala kulantay?
Ni horta saameyn horta ugu leeyahay, waayo waxaa jirta xaawiley habeenkii loo tegi jiraa jirto.
Kow shukaansi.
Oo hasaabi kaas horta waa la cunay. Gaarisna Ilaahan kugu dhashay, 6 saac shukaansi ma jiro. Nin walba 6 saac kitaab u akhrisan, Ilaah qoraxda naga qabooji. Waxaa la dhihi jiray Ilaah arsaaqda noo fur. Dadka adduunka kala joogaan, Ilaah arsaaqda noo fur dhaan murta. Gaaris dadka jooga, Ilaah qoraxda naga qabooji waay.
Ilaa qoraxda. Waana ma joogo.
Ha, wax kale ma jiro. Hadda maanta waa naga dhamaatay.
Ilaah.
Ah, shalay roob fiican noo imaaday, laakiin roobka waxaa ka dambeeyey maanta dhihid in lagu qabaysto.
Waa la kululaaday.
Waa la kululaaday, ha, because of
Kaliil baan galinaa. Deegaanka xilliyada u kulushahay waa hadda.
Ahay.
Curfew waa lagu jiraa. Maalinkii shukaansi cid bili aadan oo haweysan karta Ma jirto.
Ma jirto. Waa mobilka habeenkii.
Waa habeenkiina waxaa la yidhi habeenkii dabcan Gaaris leer macaan baa soo dhacda.
Ha, ahay. Macnaha Ilaahay macnaha ummadiisa waa meel hadduu ugu darnaado meel ugu fiicnaada.
Yani inta badan Gaaris habeenkii Bacda leer qabow baa iska soo baxda.
Leer qabow. Ahay.
Waa la iska haasaa u tegi jiray oo dhalinyaradu xaafadaha iska aadi jireen. Hadda ma jirto. Waxaa la yidhi 7 marka salaada maqrib laga baxo, inkastoo horta aan masaajid lagu tukanaynin oo guryahaas kaga tukan.
Ahay.
Waxaa kaloo jirtay dhalinyaro fara badan oo ku tiirsanaa cunidda inay ay noloshooda ku tiirsanaan inay cunto ka cunaan hoteelada. Horta kuwaan ku jirtaa?
Ahay, aad iyo aad, anaa kow ka.
Adiga iyo Dalmar iyo habeen baan arkayna meel kooda cabuuleynaynay.
Ha, ragga horta curfew haddaad maqashiin, dowladda dad kale bay usoo saaray, anaga noo soo saartay. Walaalayaalow, dowladay noo sameeya bes diyaarado cuntada guryaha ku rido, noogu soo ridaa bes. Hadda waxaa noo gelin mataqaanaa 11 saac inaan cunto cunno. Cuntada xataa curfew inaan gelino ay nafsigaada caloosha curfew ee ku dhex gasho. Marka Shanta kale mina lacshana.
Shanta galabnaa la cayaacsanaya. Horta hoteeladana shanta galabnaa bay sii diyaar garoobeen.
Mida kale, weligay anoo quraacana beryahan afartan bir waan soo quraacday because of cunto 11 saac aa cuntay.
Aroorta gaajsanta.
Aroortaadoo gaajaysan oo caloosha Cumar Cabdiyo Qaasim ay ka dhex yeerayso baan soo kacay. Marka inaad wax cunto waa. Marka hadda curfew waxaan leenahay dadka loo soo saaray, annaga waa iska dulqaadanaynaa, laakiin dadka ma hor dhaceen. Soomaalida adduunka qaniinjaa qaniinja kaa fujisaa la dhaha, mogtahay? Qof hadduu maanta ku qaniino, weligaa ha qaylin ilaa asagoo ka qayliyo. Adna waad xanuunsanaysaa, laakiin waa loo gambadaa. Marka aan isku wada gambano, anaga ma calaacaleyno, waan ku faraxsannahay, barteedaa nooga sii socoto. Dadka ma hor dhaceyno.
Sax, okay, kafi King Qasim Qasafa, waxaad ugu dambeyntii barnaamijkii waxaan ku jirnay qaybta ugu dambeysay, waxaan ka hadlaynay dhibaatada ay u maraan gabdhaha Soomaaliyeed
Social media, sawirada ay dhigaan.
Post garaynayaan, ama Facebook ha ahaato, Instagram ha ahaato, ama ha noqoto Twitter, social media lagu wada xiriiro.
Ahay, wax walba, meel walba social media ha.
Xataa status ka hadan. Gabdhaha, fariinta gabdhaha Soomaaliyeed ee intay maalinkii sawirro badan iska qaadaan, hal just one picture select garaysan ee maanta oo dhan ku jira editing iyo hagaajin ku jira ee programka ku jira, fariinta diraysa maxay tahay?
Fariintan u diraa waxay tahay, horta walaalayaalow, intaa sawir aa raadin laheedeen oo macnaha aa ku daali laheedeen, wax adinka idin anfaca ku daala horta. Qisadaasna mar kale aan idin wadaagi doonaan, qisa aniga aan qoro weeyaan. Inkastoo macnaha qisada hadda ka hor gabar Caraba ee ku dhacday, laakiin waan soo turjumay. Insha Allah channelkana mar kale ka daawan doontaan. Baa waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay: inta aniga aan jirkeyga waqti gelinayay, maxaan maskaxdeyda waqti u gelin waayo? Marka intaan jirkiina waqti gelinaysaan, maskaxdiina inaa wax gelisaan isku dayo. Hadda badanaa gabdhaha waxaa la dhahaa aqoonta way ku liitaan, aqoonta waa saas, aqoon waa saas. Bal isku daya inaad dadka la tartami kartaan. Anaga laakiin Soomaali haddaan nahay, Ilhaan Cumar aan ku faanaaba.
Soo reebo, halka ka soo reebo, halka ka soo har. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay gabdhaha Soomaaliyeed social mediaha Sawirada ay dhigaan, heerarka iyo dhibaatada ay u maraan. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ahaa King Qasafa ama Qaasim, oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaarisa, sidoo kalena ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala idaacadaha maxalliga ee magaalada Gaarisa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la gaaray xilligii Kaafiyoga.
Kaafiyo.
Wax yar baa dhiman.
Dadkana daawanayna hal saac wixii ka dambeeyna ma daawan karaan.
Qab.
Ha qab.
Xidhanayna.
Waa xiran tahay.
Hadda xidhanaa, sug.